Shirkani oo ka dhacay qasriga madaxtooyada Somaliland oo uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka madaxtooyada, mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran, guddiga doorashooyinka, waxaa lagaga soo saaray go'aan kama dambaysa oo xal lagaga gaadhay kala aragti duwanaanshihii siyaasadeed ee salka ku hayay dhicitaanka doorashooyinka Somaliland. Waxaana la isla qaatay in doorashooyinka madaxtooyada Somaliland ay qabsoomaan 10-ka bisha 10aad ee sanadkani. Ugu horeyn, madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo warbaahinta la hadlay ayaa mas-uuliyiinta xisbiyada kula dardaarmay in ay ka fogaadaan wax kasta oo kala qaybinaya bulshaweynta ku dhaqan Somaliland.
Gunaanadeen kala duwanaanshihii afkaartiina siyaasiga ah ee salka ku haysay muddada cusub ee doorashada madaxtooyada la qaban karo. Tani waxay ka markhaati kacaysaa inaynu nahay ummad wixii khilaaf ah ee dhex yimaada ku xalili kara wadatashi, isu tanaasul iyo danta guud ee qaranka laga hormariyo danaha gaarka ah. Mar labaad, habdhaqankii waa kaa aynu ku soo aanamaalay ee duniduna inagu majeerato. Ugu dambeyn, waxaan idinkula dardaarmayaa inaan u gurmano ummaddeena ay abaaruhu taabalayeen. Sidoo kale in laga fogaado, idinku aadaynaya in laga fogaado wax kasta oo bulshada kala qaybin kara ama tafaraar ku keeni kara, isla markaana abuuri kara xanaf iyo xajiin aan loo baahnayn.
Mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee UCID, Wadani, Kulmiye, Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhinacooda iyaguna ka hadlay go'aankani kama dambaysta ah ee laga gaadhay qabsoomidda doorashooyinka.
Waxaanu isla qaadanay inay noqoto 10-ka Oktoobar, labada doorasho kale la isa saaro oo ay sanad ka dambeeyaan, isla 10-ka Oktoobarka dambe ay noqdaan. Marka dee arrinta marka arrin la galo, dhinacyo badan baa laga eegay, komishinkii baa soo galay, madaxweynaha soo galay, xisbiyadii, dantii qaranka markii dhan walba laga eegay, waxay noqotay inaynu halkaa dhigno oo duruufaha ku xeeran dhan walba laga akriyo oo ay noqoto muddo aan kolba la odhan intii horaa la gaabiyey, tana la gaabiyey. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu guurtisu inay nagu raaci doonto.
Waa la isqanciyey, waxaa la isla gartay wakti ku munaasiba iyadoo la tixgeliyey duruufo badan oo Ramadaan ka mid tahay, oo kulayl ka mid yahay, oo abaartu ka mid tahay. Waktiga ugu habboon sidii uu ku dhawaaqay guddoomiye Faysal, waxaa la isla qaatay doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland inay qabsoonto 10-ka Octoobar 2017. Waxaa kaloo la isla qaatay in wakti la wada qabto doorashadii baarlamaanka iyo deegaanka, lana qabto 10-ka Octoobar 2018. Waan u mahadnaqaynaa Commissionka Doorashooyinka Qaranka.
Waa la isla qiriyay inay abaartu jirto, waa la isla qiriyay inay doorashadii waktigii dhaceen, waktiga habboon ayuun baanu kala dashirinay. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka madaxtooyada. Maanta isku kaan yeelan mar labaadkii. Marka waxaanu isla gaadhnay arrin aan ku wada midaysannahay oo insha Allahu tacaala jeclahay inay hawlahiina inagu dhammaadaan, abaarta Ilahay naga saaro subxaana wa tacaala, doorashadiina ku qabsano.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdilqaadir Iimaan Warsame oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey sida wanaagsan ee ay go'aanka kama dambaysta ah uga gaadheen asxaabta qaranku kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee qabsoomidda doorashada.
Waanu soo jeedinay, walilaahi xamdi. Waxaananu ahayn, waayo arrintu waxay ka dhexaysay saddexda guddoomiye xisbi iyo dowladda. Annagu goobjoog ahaan ayaanu maanta u joognay inaanu goobjoog ka noqonno in wax laysla gaadho oo la go'aamiyo. Waan ugu mahadnaqaynaa saddexda guddoomiye go'aankaa isla qaateen, iyagoo faraxsan, iyagoo ku kalsoon in doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku inoo dhacdo.
Xasan Maalidar, TV-ga RTN, magaalada Hargeysa.